Kadib markii ay jaamacadda caalamiga ee Horn International University aragtay baahida ardayda dugsiyada hoose dhexe ay u qabaan siday u heli lahaayeen buug ay wax ku bartaan, ayaa waxay jaamacadda Horn International University faraceeda Boorama ay iskuullada Gargaar iyo Muuse Xuseen Hodoon ugu deeqday buug ka kooban 250 dersin oo ah buugaagta carruurtu wax ku bartaan, si looga caawiyo ardaydaasi aan awoodin inay iibsadaan buug ay wax ku bartaan. Sidoo kale deeqdaasi waxaa barbar socotay agabyada xafiisyada iskuullada oo jaamacadda Horn ugu deeqday. Waxaana deeqdaasi guddoonsiiyey maamulka jaamacadda Horn iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi hadalka iskaga kala dambeeyey maamulka jaamacadda Horn, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, maamulayaasha dugsiyada Gargaar iyo Sheekh Muuse Xuseen Hodoon. Waxayna si weyn uga mahad celiyeen deeqda ay jaamacadda Horn International ay ugu deeqday, waxayna xuseen inay deeqdan ay ahayn markii ugu horeysay jaamacadda Horn ee dugsiyadaasi ay soo gaadhsiiso.
Maanta waxaan halkan u nimidnay annagoo ku soconna maamulkii jaamacadda iyo macallimiintii iyo dhiimashii oo dhan oo ay nala socdaan wasaaraddii waxbarashada ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan maanta u nimidnay inaan iskuulka Gargaar, maadaama oo iskuul free yahay, carruur inta badan danyar inay dhigtaan, inaan ugu deeqno buug ah buugtan ay wax ku bartaan ee ardayda wax ku qortaan, iyo aan ugu deeqno qalabadan xafiisyada la dhigo oo ka mid yahay maabka iyo qalimaan iyo faylasha warqadaha lagu rito. Saa darteed maanta waxaan rajaynaynaa buugtanaan sidnaa waxay ka kooban tahay ilaa 100 darsin oo iskugu jira buugtii 50lihii iyo 100lihii iskugu jira.
Maanta waxaan annagoo jaamacadda Horn ka soconno joognaa iskuulka Gargaar. Iskuulka Gargaar maaha markii koowaad een maanta nimaadno, waa mar dhowr jeer baan nimidnay. Waxaanu ka fulinaa projectyada loo yaqaano mini project ka soo galay maanta inaanu siino buugta iyo xafiisyadaba inaanu caawino. Waxaa jira arday buur aan awoodi karin inay iibsadaan buugta iyo waxyaalo caynkaasiya. Marka jaamacaddu mar walba waxay diyaar u tahay inay caawiso iskuullada hoose.
Waan idinka guddoonnay jaamacadda Horn International University wixii aad u keenteen dadkiina danta yar ee iskuulka Gargaar. Waan igala wareegnay, maasha Allah, Ilaah idiin siyaadiyo.
Kolley waxa waan soo dhaweynaynaa jaamacadda Horn International. Iminkana buugtan inoogu bedeleen, markii horena xagga nadaafadda iyo taangi iyo alaabo ayay noo keeneen. Waad ku mahadsantihiin idinkoo marka ay ardaydu weliba arrinkaa ay soo qabanqaabiyeen oo dhaqaalihii iyagu ay soo keeneen. Waad ku mahadsantihiin. Halkaad ka soo saarteenna Ilaahay wax ka wanaagsan hayniigu bedelo.
Waxaan joognaa iskuulka dugsiga hoose dhexe ee Muuse Xuseen Hodoon. Maanta waxaan halkan u nimidnay annagoo ka soconnaa jaamacadda Horn International University oo ay isku dhow yihiin maamulkeegii. Waxaan halkan u nimid maanta inaan iskuulka guddoonsiino buug aan ugu talagalnay ardayda yar ee iskuulka ee aan awoodi karin inay buugta iibsadaan. Waxaa kaloo buugtani waxa weeyaan ilaa 100 darsin. Waxaa kaloo ku jirta alaabada xafiiska la dhigto oo ay ka mid tahay maabka iyo faylasha wax lagu rito iyo qalimaan macallimiinta oo kale ay wax ku qoran karaan iyo qalimaan carruurta yaryar loogu talagalay oo inta badan pencils ayaa ku jira. Buugtan waxaa keentay inaan baahideeda aan keennay iskuulka waxa weeyaan markaan eegnay inay jiraan arday fara badan aan awoodi karin inay buugta bil walba iibsadaan ama markuu ka buuxsamo iska bedelaan.
Oo annagoo maamulka jaamacadda aan ku wareejin doono deeq buug ah oo ugu talagalna ardayda danyarta ah. Jaamacaddu si guudba markay eegtay baahiyaadka bulshada kala duwan, waxay isku dayday in maadaama ay jiraan programyo ay bixiso oo mini project oo ay ardaydeedu ku soo ogaato baahiyaha kala duwan ee dugsiyada hoose, waxaan markaa isku daynay inaan wax ka qabanno baahiyaadka ugu hooseeya ee aan isleenahay hadda waxbaad kasii qaban kartaan, oo ah in iskuullada aan iskuulkan ku caawino buug ay markaa la siin doono ardayda aan awoodi karayn inay buug iibsadaan. Ma aha markii koowaad in anagu iskuullada hadda caawino.
Walaalayaal, waxaa maanta deeq inoo soo fidiyey jaamacadda Horn International University, deeqdaasoo ah buugaag ay siinayaan carruurta danyarta iskuulka Muuse Xuseen Degata een awood u lahayn inay iibsadaan. Marka maasha Allah, waan idiga guddoonnay. Ilaahay wax ka khayr badan idinka idinku bedelo.
Dadka wadeen ka socda jaamacadda Horn iyo wasaaraddaba aad baan u ammaanayaa. Dhammaan jaamacaddaasi wax qiimo badan oo aan yacni si fudud lagu heli karin ayay ku fikireen. Way jiraan carruur badan oo aan iska bixin karaynin buugtaasi. Waad wax ay garteen Iyaguna ay magarasa xaalin kaalintaas in nalaga awdana annaguna aan jeclaanay. Ilaahay baa ka abaalmarin doonaa.
Jaamacadda Horn, aad ayaad mahadsanto, waan ka guddoon.
Gargaar weeyaan maanta, alxamdulilah, Ilaahay baa nagu soo hagaajiyey buugtan macadka Horn noo keentay, alxamdulilah.
Tallaabadan ay qaaday jaamacadda Horn International University ayaa waxay tahay mid ku dayasho mudan. Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbere, telefishinka Ariel, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.